Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tan iyo markuu talada dalka dib ugu soo laabtay wuxuu booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegey magaalada Jowhar ee ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, halkaasoo daawadayaal laga dhagax dhigi doono, sidoo kalena lagu xarig jari doono mashaariicdii ugu waaweyneed abid tan iyo markii la asaasay maamul goboleedka Hirshabeelle. Haddaba daawadayaal, wufuud kala duwan ayaa magaalada Jowhar tagtay, halka madaxweynuhuna uu mar dhoweyd ka degay magaalada Jowhar, isagoo markiiba xariga ka jaray wadooyinka halbowlaha, kuwaasoo si casri ah loo dhisay, islamar ahaantana haatan bilic muuqata kusoo kordhiyey magaalada Jowhar oo iyadu beryihii u dambeysay isbedelaysa, islamar ahaantana ay ka socotay dhismayaasha iyo sidoo kale bilicda magaalada oo aada u heersaraysa. Haddaba daawadayaal, waxaa kaloo jira dhanka kale Hirshabeelle maamulka baa dabcan iyagana khilaaf weyn baa haatan u dhexeeya, kaasoo daawadayaal sababsaday in xitaa madaxweyne ku-xigeenkii aanu maanta halkaa joogin, iyadoo la sheegay inuu joogo magaalada Jowhar, magaalada waxaan ka wadaa Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay waan waan socotay in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaanay arrintaasi suurtogelin, taasoo sababtay markii dambe in xildhibaano fara badan iyo labeentii reer Hiiraan intooda badani aanay ka qayb gelin arrintan, marka laga yimaado qaar kooban. Haddaba daawadayaal, waxaan inigla 10-kan daqiiqa soo socda waxaynu muuqaalkeena ku qaada dhigi doonaa xalfadaasi say u dhacday, maxay ka dhigan tahay haatan xadhka jar loo sameeyo mashaariicdii ugu sarreysay ee maamulka laga sameeyey tan iyo markii dhidibada loo taagay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rajeynayaa inuu haddana caawa halka xalfad weyn uu kaga qayb geli doono, taasoo noqon doonta xalfad lagu weyneyn doono mashaariicdii iyo sidoo kale horumarkii ay Jowhar iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedka Hirshabelle ay ku tallaabsanayeen. Sidoo kale fanaaniin kala duwan ayaa halkaa tagtay, waxaana la arkayay daawadayaal dadka reer Jowhar dabcan oo si weyn dabcan halkaa ugu soo dhaweynaya madaxda iyo wufuudda kala duwan ee magaaladooda maanta ku sugan, taasoo uga dhigan in markii ugu horreysay tan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu talada dib ugu soo laabtay inuu safarkiisii ugu horreeyay maanta halkaa ku tegay. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, madaxda dabcan kala duwan ayaa magaalada Jowhar maanta tagtay, waxayna halkaa u tageen inay ka qayb noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagana goor sii horreysay halkaa gaadhay kadib markii halkaas laga hirgeliyey mashaariic horumarineed oo aan caadi ahayn, isla mar ahaantaana isa sugsugaysay. Waxaa mashaariicda ka mid ah wadooyin halbowlaha waa magaalada Jowhar oo si qurux badan loo dhisay, iyadoo motarolkii wax walba loo hagaajiyey. Dhanka kale daawadayaal, wasaaradihii ayaa iyadana la dhamaystiray oo la dhisay, halka dhanka kale madaxtooyadii ugu horreysay ee maamul goboleedka Hirshabelle dabcan dayactir weyn lagu sameeyey, isla mar ahaantana si aan caadi ahayn loo sameeyey, waa Villa Hirshabelle. Dhanka kale daawadayaal, waxaa jira mashaariic kale wasaarada u badan, balse mashaariicda haatan xadhigga laga jari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu saa uga degayba, isla markiiba wadadii ugu muhiimsaneyd ee halbowlaha magaalada Jowhar u ahayd ayuu xadhigga ka jaray. Halkaasna daawadayaal waxaa tan iyo shalay tan iyo maanta ku qulqulaya wufuud kala duwan oo dabcan qayb ka noqon doona xalfadda la doonayo in lagu dabaaldego mashaariicda xadhigga laga jarayay dabcan oo caawa la rajaynaya inay halkaa ka dhacdo. Fanaaniin fara badan baa haatan magaalada ku sugan oo madaxweynaha haatan la socday. Daawadayaal, wufuud kala duwan oo dhulka Soomaalida ka wada timi oo dhan ayaa haatan Jowhar ku sugan, waxaana haatan bilaabanaya the golden age of Jowhar wax loo yaqaano, maalmihii quruxda badnaa ee iftiinka badnaa ee magaalada Jowhar. Saa la socotaan daawadayaal, Hirshabeelle waxaa in badan lagu xaman jiray inay tahay maamul goboleedyada dabcan ugu dambeeya maamul goboleedyada dalka, isla mar ahaantana dabcan mashaariic badan aanay ka jirin, sidoo kale dhismayaal fiican aanay ku oolin wasaaradahooda, xitaa adhigu ay ku xaroodaan sida la sheego, jiingado ay ku hareereysan yihiin. Dhanka kale daawadayaal, waa Hirshabeelle waxaa in badan lagu xamin jiray inuu yahay maamul goboleed zero ah, isla mar ahaantana ay ka maqan tahay ama ka aradan dhammaan mashaariicyihii horumarkii dowladnimada dabcan dalka ah ee deegaamadaasi. Jowhar markaad fiirisid Mahaday, markaad fiirisid Bu'aale, Burtile, Burtile lahayn, waxaan ka wadaa daawadayaal Buulo Burde, markaad fiirisid dabcan Jalalaqsi, markaad fiirisid Matabaan, markaad fiirisid isla magaalada caanka ah ee magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, markaad fiirisid daawadayaal magaalooyin fara badan oo aanan haatan kusoo koobi karin, dhammaan mashaariicda dowladdu ee kala duwan ee la siin jiray Hirshabelle kamay muuqan jirin. Weliba caasimadda haatan Jowhar daawadayaal waxay ahaan jirtay meel zero ah.
Isla mar ahaantaana xitaa wadooyinkeeda waaweyn dhiiqo ay iska yihiin, yacni meel uun iska magaalo yar oo iska uun ku taala, laakiin magaalo haysata qiyamka caasimad ee maamul ama state dabcan Jowhar may ahaan jirin. Waana sababta keentay in heer Hiiraan iyo sidoo kale reer Hirshabeelle guud ahaantoodba halkaas sumcad xumo ay uga soo hoyatay, isla mar ahaantana in badan lagu dhaliilo horumar la-aanta deegaamadooda ka jirta. Balse daawadayaal, taas Cali Guudlaawe waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa yidhi been. Kadibna daawadayaal, Jowhar waxay haatan martigelinaysaa mashaariicdii ugu quruxda badneed abid ee maamul goboleedyada dalka laga aasaaso, wasaarado qurux badan oo si casri ah loo dhisay, madaxtooyo qurux badan oo aada u qabow oo si casri ah loo dhisay, wadooyin mataroolkii iyo sewagekii leh labada dhinacba, xitaa biyo aanay ku istaagaynin. Dhiiqadii waxaa bedelay laamiyo qurux badan, halka dhismayaashii doqoshka ahaa iyo sidoo kale jiingaduhu ku hereereysanaayeen iyagana ay bedeleen dhismayaal bilic leh oo qurux badan oo cagaaran. Initiative-kan iyo mashruucyadan daawadeel waxaa hore u qaadatay Puntland, waxaan ka wadaa Galmudug, iyada oo Qoorqoor oo meelo kala duwan oo deegaamadaas Galmudug ka tirsan dabcan ka furay mashaariic kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u dambeeyey oo garoonku furay, taliska ciidamada kala duwan qaybahooda kala duwan ay kuleeyihiin Dhuusamareeb uu furay, xarunta baarlamaanka ayuu furay, meelo kala duwan daawadayaal. Haatan waxay u muuqataa in Jowhar daawadayaal dhanka kale haddana iyadana ay qaaday wadada horumarineed ee markaa haatan ay ku tallaabsatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markuu daawadayaal soo laabtay ee talada uu dib ugu soo laabtay 2022kii, waa markii ugu horeysay uu Jowhar tago, weliba official visit uu ku tago daawadayaal. Halka madaxweynuhu mashaariicdaas ayuu u tegay oo keliya in uu indha-indheeyo, isla mar ahaantana xadhigga uu ka jiro daawadayaal, maadaama haatan la gabagabeeyey oo ay dhammaatay. Dhanka kale daawadayaal, dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuuba haatan hadda uu sa uga degay Jowhar, isla markiiba wadadii ugu muhiimsaneyd halbowlaha oo ahayd oo aad loo dhisay dabcan, aniga markaan adiga markaad aragtay waad ku qanacaysaa dabcan daawadayaal, iyadana haatan xadhigga uu ku jiray, isagoo haatan ku guda jira mashaariicda kala duwan uu markaa daawadayaal xadhigga uu dabcan uga jaray. Bal marka koobaad daawadayaal aan wada daawano markii madaxweynuhu ka degayay garoonka caalamiga ee Jowhar ama Hirshabeelle dabcan ku yaala caasimadiisa Jowhar dabcan iyo qaabkii markaa lagu soo dhaweeyey ee daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha ayaa haatan jaray xafiiska Villa Hirshabeelle oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa haatan jaray xafiiska Villa Hirshabeelle oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah goobaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xarigga ka jaray, isagoona soo maray dhowr meel oo ay kamid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaana dabcan khudbad ka jeedin doona ee halkan oo ah madaxtooyada Hirshabeelle isagoo
Madaxweynaha waa hambalyeynaynaa, maamulka Hirshabelle waa hambalyeynaynaa, golo wasiiro oo muuqaal fiican la waaye. Hirshabelle dadaalka ka socda waa hambalya ayadana, sida dowladyada kaloo dhan uga socdo dalkoo dhanaa sidaan inuu u qurxoonaadaan rabnaa, waana u qurxoon yahay insha Allah. Waa mahadsantihin. Dadaalka ka socda waa hambalya ayadana, sida dowlad goboleedyada kaloo dhan uga socdo dalkoo dhanaa sidaan inuu u qurxoonaadaan rabnaa, waana u qurxoon yahay insha Allah. Waa mahadsantihin. Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed Meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku idhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawadaan isdhehayna haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaad ka wada bogateen sida wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey degmada Jowhar, dabcan oo ah caasimada maamul goboleedka Hirshabelle, ee uu tan iyo markii uu talada dib ugu soo laabtay markiisii ugu horeysay uu safar saan oo kale ah uu ku tagay. Daawadayaal, madaxweynuhu kulamo gaargaar uu bulshada rayidka kala duwan ee Jowhar uu la qaadan doonaa. 2 maalin ayuu halkaa ku sugnaan doonaa sida wararku nagu soo gaadhayaan. Dhanka kale daawadayaal, caawa xalfad qurux badan ayaa magaalada Jowhar ka dhici doonta, taasoo kulmi doonta labeenta reer Hirshabelle iyo sidoo kale guud ahaan inta martida haatan oo ah oo madaxweynaha la socota, iyadoo halkaas daawadayaal khudbado fara badan laga soo jeedin doono. Fanaaniintuna daawadayaal sida Ismaaciil Aarka oo meesha tagay wuxuu sheegay inuu ilaa 10 heesood isaga iyo ayaan wadani ay u diyaariyeen, isla mar ahaantana halkaa kusoo bandhigi doonaan. Madaxtooyada ayaan jeclahay in xalfadaasi ka dhici doonto daawadayaal, waana markii ugu horreysay xalfad noocaas ay dhacdo tan iyo 4-tii sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dib ugu soo laabtay oo hayay 2022-kii kasoo bilaabanaysay bishii shanaad. Daawadayaal, dabcan haatan waxaad u muuqataa in Jowhar ay haatan sidii hore iska bedelayso, isla mar ahaantana ay yeelanayso weji ka duwan wejigeedii hore. Diiqadii iyo rafaadkii badnaana haatan waxaa bedeli doona laamiyo qurux badan iyo dhismayaal qurux badan. Waxaana la sheegay in legasigan uu iska leeyahay madaxweynaha haatan layliya talada Jowhar, muddooyinka u dambeeyena halkaa ka talinayay ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe. Balse daawadayaal, warar kale oonu helayn waxay tilmaamayaan in isaga iyo Yuusuf Dabageed oo ah ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ay khilaaf uu soo kala dhex galay. Cali Yuusuf Dabageed daawadayaal wuxuu ku sugan yahay haatan caasimada Hiiraan, Beledweyne dabcan. Waxaana la sheegay isaga iyo wafdi kale oo markaa la doonayay inay halkaa yimaadaan inay ka baaqdeen kadib kulamo dhaadheer oo lala qaatay iyo sidoo kale waan la isku dayay in arrinta khilaafka labadooda u dhexeeya, waa labada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waa Yuusuf iyo sidoo kale Guudlaawe, arrintaas ay suurtageli weyda. Haatana uu Yuusuf Dabageed uu ka baaqsaday inuu xalfadaas ka qayb galo iyo sidoo kale mashaariicda kala duwan ee magaalada Jowhar haatan ee daawadayaal laga furayo, isla mar ahaantana xarig jarkooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan halka uu tegay. Daawadayaal, dabcan Cali Guudlaawe haatan waa nin saaxiibka midiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee la doonayay inay marnaba ka bilowdaan magaalada Jowhar iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hiiraan. Waxaa la rajeynaya Cali Guudlaawe inuu noqon doono, haddii aan wax isbedelin, ninka ku tartami doona xisbiga JSP oo noqon kara inuu mar kale daawada Cali Guudlaawe kusoo laabto talada maamul goboleedka Hirshabelle haddii ay wax u dhacaan weeyaan sida haatan xaaladdu ay tahay iyo sidoo kale qosolkan iyo inkastoo ay siyaasad tahay haddana haddii ay arrintaa kasii socoto. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha iyo sidoo kale mashaariicyada kale halka laga dhagax dhigoba muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Haddaa intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashadaada. Balse hadday tahay markii ugu horeysan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadho. Tan intaynu tuminteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto idinkaga tegaya nabadgelyo.